Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiyo Xirsiyo idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo routine cusub. Waxaan rajeynaa inaad ka heshaan, like badan ay ii saartaan, iguna dhiirigelisaan inaan horey ugu sii wado oon horey usii socdo insha Allah. Wixii fikrad yara ayaa qabtid, commentiga ayaa igula soo wadaagi kartaa insha Allah. Maanta sidaa ujeediin, sida caadada ahayd, waa aan soo kacay, iska soo cacadaystay, qolka soo toostoosistay. Kadib waxaa iska imaaday jikada. Waxaan sameynaa alaabtii aan dhaqay shalay markii ay ogeydeen oo mataqaanaa quraaqadida aan ku sameeyey meeshaan waxawaaye iigu qalashay. Marka ayadaan soo kala xarxareynaya. Jikada shalay maanan kusoo noqonin, saan ii sheegay, mar haddaan baxo waxaweye maba soo noqdo. Marka waxaan sameeyey, waa iska soo kacay. Hadda waxaan rabaa alaabtii aan dhaqdhaqay oo qalashay inaan soo kala xarxareeyo, alaabtii yaryaroo lays isticmaalay fiidkii iyo waxaasne ama saaka alisiidii horene inaan soo mataqaana kusoo guro sinkiga oo yacni hadhow aan alaabta kale ku dhaqo. Kadib meeshaana quraacdeyda kusoo diyaarsan rabaa. Markaan soo dhameeyey kala araaruuriskii, meeshaana waxaan rabaa intaanan quraacda karsanin bataati macaankii aan shalay soo gadanayay oo aan ilaawayay inaan karsado. Wuu ii dhaqnaa, nadiif oo yahaa, laakiin hadda waa iska biyo raacsaday maadaama aan meesha sinkiga iska saaray. Marka waxaan rabaa marka quraacda dhameeyo inuu iisii bislaado si aanan u hilmaamin oo aanan hadhow haddana aanan u dhihin waa hilmaamay. Marka waa iska soo diyaarsaday, biyihiisaan kusii ritay, digsigaan kusii shubtay. Markaasaa u dhameeyaan rabaa inaan saaro. Kadib sida arkaysiin, meeshaan waxaa igu jiray misirtii aan daraad subax iyadana aan camalo waxa ka dhiganayay. Aan rabaa haddana inaan ka dhigto maxaa la yidhaha, pancake. Pancake aan ka dhiganaya insha Allah, way arki doontiin. Misirtaan haddaadan weli tijaabinin, wax badanaa ku dhiman. Haddaa weli aa canjeelo cunaysid ama mala wax caadi ah aa cunaysid, wax badanaa ku dhiman, wax badanaa u baahan tahay inaa iska bedeshid insha Allah. Sida arkaysid, waa taasaa misirteydii pancakegiis quruxda badan ii noqotay. Maxay bur uga baahan tahay? Maxay ka sugaya bur? Maxay uga baryaya bur? Waxba soo maaha. Kadib waa taas, aan saddexdeeda xabo waa soo samaystay, saddexdaana qof kalaa u sameeyey. Marka waa kaasaa. Kadib markaan pancakega soo dhameeyey, waxaan sameynaa insha Allah ukunteyda halkaa kusoo sameysanaya. Kabacdi waxaan sameynaya insha Allah, haddaa rabtiin pancakega naftirkiisa si gooniya waan igula soo wadaagi karaa, laakiin routiinka dhexdiisa xitaa si fiican aan iigu sharaxay laba routine anoo sameynayo. Laakiin weli haddaydaa fahminaa rabtiin inaan wax niiga soo sheego, waan iisoo gudbinaya. Kadib waa taasaa, ukunteydii waa soo qastay, waa soo samaystay, xabad moosa iyo jab qajaara iyo jab mataqaana yaanya halkaa soo saartay, shaaxiygaa soo qaatay, waa iska soo quraacday. Meeshaas xoogaa iskaga soo nastay, quraacda igu soo degtay. Kadib waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaa guriga soo kala araaruuriyo. Waxaan rabaa inta barsada mataqaanaa, maadaama qolkaygana markii aan soo kacay aan wixii ugu bahbaahnaa aan kasoo nadiifsaday, aan soo toostoosistay, qolka kalena abaayo ay ku jirto. Marka waxaan rabaa intaan barsada ah iyo inaan xaaqinka marmariyo iyo qolka, kadibna aan toostoosiyo. Waxaa waaye maadaama cidlo cidlo iska yahay oo hadda qof isticmaalaysa aysan jirin ama fadhiso, waxa waaye waxaan isdhaha gacanta sii mari inta aadan bixin, hadhow meeshii nadiif ah ha la iskaga soo kaco, ha la iskaga qurquraacdo, ha la iskaga qadqadeeyo, nadiifkeeda ha iska ahaato. Kadib waa kana meeshaana waxaan sameynaa miiskii aan soo nadiifinaa, maadaama labadan beri sidaan aanan u nadiifin, deep cleaning aanan ku sameyn, kor basaa ka tirtirayay. Hadda marka maanta waxaan sameeyay gudaha iyo meel walbaa ka tirtiray. Videoga waa iska soo jaray maadaama xoogaa aan foorfoorarsaday, xoogaa qaabdaro noqonaya soo maha. Marka waa iska soo jarjaray. Kadib alaabta yaroo labada shay oo noogu sharaxnayd meeshaas ayadana soo tirtiray, boorka soo jafjafay. Haddana waa kanaa, waxaan soo qaatay iskoobaheyga. Waxaan rabaa inaan isagana soo xaaqo si fiican aan usoo xaaqxaaqa, qashin qashinka waxaasaa kasoo xaaqxaaqaya, wax ku daadaatay iyo ma jiraan, waa iskana nadiif. Laakiin boor iyo mataqaana ciid ma dhamaato. Haddana anaga waxaan deganaa wada baabuur mareyso, marka boorkaas moogiye wasaq kale hadda ma lahan. Marka waa soo mariyay xaaqinka, saa ujeediin, waa iska soo xaaqayaa si fiican. Marka insha Allah saasaan kusoo wadaya isagana, idinkana aadaa mahadsantihiin. Waxa waaye maalinteyda waxa waaye saasay mataqaana iyadana iskaga socotaa saa ujeediinbo. Kadib waxaan soo qaaday dharkii oo noo qalalay oo shalay aan waraayay, aan dhaqaaya macnaha markii aa ogeydeen. Kadib waxaan sameynaa waa iska soo laalaabaa, waa soo kala xarxareynaa. Waxa waaye Marka saas ayagana soo sameynaa insha Allah. Hadalka iga googo-ayo, hadalka igu yaraanayo, ma garanayo sababta, waxaan ii sheegaa garan lahay. Kadib jikada imaaday, saa arkeysiin. Waxaan sameynaa insha Allah meeshaan jikada, maadaama derbigan yar iska tahay, iska kooban tahay, meel weyn aysan ahayn. Marka intaa yartaa gacanta iyadana soo marmarinaya, waqti aad u badan igama qaadanayso, inkastoo muuqaal markaad duubeysid camera ilaalinaysid inay wax duumaynin kale, waxaa waaye waqtiga saa iskaga kaa badanayo. Marka intaa yartaa waa soo nadiifiyey sidaa ujeediin, gacanta iyadana iska soo marmariyey mataqaanaa inta aanan alaabta dhaqin. Marka waa kaasaa iyadana maasha Allah. Derbiga oo daaqadana waa kaasaa ujeediin, waa soo dhaqay, marada qoyana iska soo mariyey, boorboor leh waa daaqada, wasaq kale iyadana ma lahan. Laakiin derbigan intaan biyahaas iyo marka wax la karkarinayo iyo fanfaniin ma ka dhamaadaan. Marka waa kaasaa. Kabacdi markaan derbiga soo dhameeyey, hadda waxaan soo dhaqaa alaabta ayadana. Waxa waaye intii yartidan kusoo qurquraacday iyo aan wax kusoo samaystay le waaye, wax badan maahan. Kadib bataatigii inta aan qurquraacanayay dabka iisii saarnaa nii sheegayay halkaan diyaar iigu ah, geeska iska sii dhigana. Asagana waxaan rabaa si fiican inuu qaboobo oo mataqaana kuleylka dhaan ka baxo, asagoo kulul ma rabe inaan dabka gelin, maxaa la barafka gashado. Waxaan rabaa inuu si fiican u qaboobo. Kadib gaas kuukarka oo nadiif iska ahayo quraacli ani aan kusoo samaystay shalay, saa u nadiifiyey, u nadiif waa cid wax ku samaystay jirin, aa gacanta soo mariyey. Kadib baradhadeeda iska soo saartay, waan soo daboolay, laakiin muuqaalka mausan ku jirin. Kadib jiimka imaaday, jiimka weli qoqoyan oo weli qalalin, aan rabnaa inaan hawsheena hore ka galno, waqtiga awadiisa nahayo. Marka waa kaasaa isagana meeshaas, inkastoo maanta iska cacaajisnaa xoogaa aan dareemayay tabardari iyo mataqaana maaqaani, laakiin hal saac camal aan iska soo joogaa, 2 saac ilaa iyo 2 saac bar iska soo joogi jiray. Kadib guriga imaaday, meeshaana digaaga iska ilaaway oo aana banaanka soo dhigina. Waxaan sameeyey biyo kasoo buuxiyey, dabka iska soo saaray, waxaa yiri halkaa barafka kaaga baxo kuna bislow. Kadib bataatigeygii oo iisoo qaboobay saa ujeediin, aan rabaa barafka inaan geliyo. Marka hore waxaan rabay hal hal inaan u xiro, haddana waxaan yiri maxaa khasaaradaas iyo laba bac aa u kala usii kala bahalkeene, hal hal aa ugu xireysaa, laba laba maalin u xareyso. Waa iska soo xareystay bataatigeygii. Halkaana hadda waxaan rabaa inaan qudaar kusoo hagaagsado. Qudaarta iyo digaagaa rabaa inaan isku dhex samaysto, qudaar yar oo dheecaan leh. Sida ogtihiin maalin hore waxaan karsaday amase daraada ahay shalama daraada sabtidii camal waxaan karsaday sareen. Sareenkaas marka waxaa rabaa inaan suugo yar iyo xoogaa qudaar leh iyo mataqaanaa digaagayga aan rabaa inaan kusoo cuno insha Allah, si mataqaanaa aan u helo cunto fiican oo caafimaad leh, maalinteydana aanan u cunin wax oo markaasi fat badan leh ama maxaa la dhahaa sheeg carbohydrates ah inaanan cunin. Marka carbskan inaan iska goyno oo iska yareyno ama iska goynaa wanaagsan ilaa xad. Dabcan aniga inta badan iskama aanan jarin, laakiin waan dadaalay, waxyaalo badan is leeyahay waa aad bedeshay. Kadib saa ujeediin waa kaasaa digsigayga kaleeta xaggaan usoo wareegsaday, midka yaraa inta soo saartay. Digaagii wax yaraa u dhiman, wuu kala baxbaxay, barafkii uu ka baxay, bisaylkiisa wax yar u dhiman. Marka intuu halkaas kasii saara dabka gaaban, meeshaana marka suugadeedii kusoo dalacday saa ujeediin, xabad baradha iyo xabad yaanya iyo jab basala aa isku soo shiilshiilay. Kadib waxaa kusoo daraa filfil yar, wax yaroo huruud ah, wax yaroo mataqaanaa babriika ama barbarooni shiidan, wax yaroo xawaajiga digaaga ah, wax yar oo maxaa la yiraahdaa xawaaji burbuur ah, wax yar oo basbaas guduud ah. Intaasaa si fiican isku soo khalkhaleynaya. Kabacdi biyaheyga kusoo darsana, usoo dhiibaya, halkaasuu mataqaanaa isagana dhag iigu yahay. Kadib afar xabo oo baamiyo ahoo aan mataqaanaa soo jarjartay kusoo darsaday, meeshaas ayagana kusoo dabooshay. Kadib waa kaasaa digaagii, waa ujeediin, diyaar u yahay, wax u dhiman malahan. Yacni suugadeeda lee kusoo darsanaya, intaa u baahnaa kala soo baxay, maadaama uu badnaa oon barafka aan us haystay asagoo nuskiilo camal ah sideeda u xiranaa xareeyay maahano. Marka waxaan sameeyey isaga dhan dabka iska soo saarayba, muxuuba ii wareernaa aan taaganahay. Kadib digaagii waxaa waaye saddexdood jab baa kasoo baxsaday, inkastoo markii hore isdhahay waa cuni kartaa, laakiin hal xabo hal jab leeba iska cunayba, xataa hilib badan ma lahayn. Marka sareenkii iyo qudaartii aaba ka helay, intaasaa waxaan ku dhaha ku dherge. Marka waa kaasaa digaagan waxaan sameeyey qaybtii oo subag subaga laheyd yaa iska soo jarjaray. Waxaan soo reebtay qaybta lafta iyo hilib yaroo beenbeena ku yaal yaalo aa iska soo reebtay. Kadib waa kaasaa dabkii saliid suugadeyda kusoo darsaday, wax yaroo cusbo u baahnaa iyo waxaan kusoo darsanayaa kabsar caleen iyo toon saa ujeediin. Kadibna waxaan sameynaa dabka gaaban asagana saaraya 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo camal. Waxaan rabaa inuu kusoo huuro, digaagana lafta kasoo galo dheecaanka iyo waxaas. Waa kaasaa dabkii kale iska soo saartay, kii weynaa waa kasoo wareejiyey. Halkan hadda sareenkeyga yaa soo qaatay, sareenkeyga ogeydeen.
Isagana saxankeyga soo saartay, maadaama bariiska iyo baastada aan rabo labadaba maalin inaan u gooyo. Waxaan sameynaa marka sareenkeyga cunaa. Sareenka markaan ka daalo, ka caajisa, 3 beri camal aan cunane, waxaa ku bedelanaa misir ama mataqaana wax kale ku bedelanaa ama masago, waxba kale ma weynayo. Laakiin bariis iyo baasto inaan waxaan rabaa aan ka nasto asbuucan insha Allah. Maanta waxay ii ahayd Isniin, marka waxaan rabaa ilaa iyo mataqaanaa Axadda dambe oo kaleeto inaan ka nastaan rabaa, adiga shantoo beri camal aan ka nasto bariis iyo baasto, aan jawiga iska bedesho. Marka waa kaasaa uu iisoo kululaaday sareenkii si fiican. Kadib qudaarteydii iyo digaageygii aa soo saartay meeshaan. Marka hore waxaan isdhahay digaaga badso, laakiin qudaartaanba ka helay, qudaarteydaan badsaday. Digaaga waxaa yirahdaa meeshaada iiga joog. Kadib waxaan kusoo darsaday jab yar oo afakaadha oo aan caadi ahayn oo jilicsan oo macaan ahayd. Kadibna waa taasaa quraac qadadeydii saasay diyaar ku tahay. Maxaan uga baahanahay bariis iyo baasto? Waxba soo maa. Marka maasha Allah, soo tijaabiya idinkana sidaan, macaankeeda waa arki doontiin. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin, kheyr badanaan iiga tegayaa. Muuqaalka like badan ii saara, waxa weeye farxad ayay idin tahay. Marka waxaa weye like badan ay saartaan, arka muuqaalka like badan ay saarteen. Insha Allah muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno, waxaan iiga tegaa kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash. Bye bye.